Waxaynu ku bilaabnay qodobka ugu horeeya xubinteena ciyaaraha. Waxaa saaka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka ambabaxay ciyaartooyda 20 jirada xulka qaranka kubadda cagta dalkeena Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia si ay kaga qayb galaan tartanka israreebka koobka qaramada Afrika oo ay markaa la ciyaari doonaan xulka qaranka dalka Ethiopia. Waxaa ciyaartooyda 20 jirada xulka qaranka dalkeena Soomaaliya garoonka Aadan Cadde ku sii sugootiyey xubnaha ugu sareeya xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, ugu horeeya gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta mudane Cabdiqani Siciid Caraba. Waxaana ciyaartooyda wajahadooda ka muuqatay inay aad markaa ugu faraxsan yihiin in sanadkani la soo xulo ciyaartooy aanan nasiib u yeelanin in ay matalaan xulka qaranka 20 jirada dalkeena hooyo. Muddo dheer ayay tababaro kala duwan ku qaadanayaan garoonka kubadda cagta Stadio Banaadir ee ku yaala degmada Cabdilcasiis. Waxaana ciyaartooydani ay sheegeen inay xilligaani ay u diyaar garoobeen inay markaa ka adkaadaan xulka qaranka dalka Ethiopia, maadaama xilligan ciyaartooyda 20 jirada xulka qaranka dalkeena hooyo uu hogaaminayo macalin Faryare. Qaar ka mid ah ciyaartooydaasi aan kula kulmay garoonka dayuuradaha Aadan Cadde ayaa markaa dareenkooda igaga warbixiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adaa ugu faraxsanahay inaan safarnahay oo aan babaxeyno dalka Itoobiya maanta ay tahay Arbaco. Waxaan aad ugu rajo weynahay inaan wax badan soo bedeli doonno, maadaama aan dadaal badan iyo training badan oo habeen iyo maalin aan ku wadnay garoonka Koonis. Waxaan aaminsannahay inuu hogaaminayo macalinkeena qaranka Faryare oo guulo lagu tilmaami karo inuu yahay macalin guul. Annagoo ah ciyaartoyda xulka qaranka dalka Soomaaliya 20 jirada, insha Allah waxaan filaynaa inaan wax badan soo bedeli doonno. Waan isku kalsoonnahay. Waxaan elboorka ku soo galnay si hami leh. Halkan inooga bilaaban doontaa insha Allah dadaalkiina, waxaynu ku ekaan doontaa ilaa aan elboorkan ku soo noqonno insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan rajayn doonaa inayna soo taageeri doonaan, noo soo duceyn doonaan, annagana aan ku tegi doono niyad wanaagsan insha Allah, guul lagu farxana aan keeni doono.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ah Cabdikariin Cabdal Maxamed oo ku magac dheer ku waaye. Wallaahi safarkan aad ugu faraxsanahay. Waa safar aan waqti badan aan isku diyaarinaynay, training badan u qaadanaynay oo macalinkeena aad ku jecelna Faryar nabad. Insha Allah waxaan jecelnahay sanadada hore inaan sanadkan ka gudubnaano insha Allah. Safarkan Ilaah noo fududeeyo waxyaalo badan insha Allah sanadkan waa bedeli doonaa, laakiin Soomaaliya waxaan ka barnaynaa meel walba ay joogaan inay noo soo duceeyaan. Horaa waxaa loo dhahay wadajir ayaa wax lagu qabtaa insha Allah. Waxyaalo badanna insha Allah waa rajaynaynaa.
Waxaan jecelnahay insha Allah safarkan inaan kusoo guulaysano. Wallaahi dareenkayga 100% waaye. Waxaan jeclahay mar walbana inaan ka farxiyo waddankayga, aan guulo badan u horseedo.
Dhinaca kalena gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay diyaar garowgii ugu dambeeyay ay sameeyeen ciyaartooyda 20 jirada xulka qaranka dalkeena Soomaaliya iyo safarka ay u aadeen magaalada Addis Ababa.
Maanta ay taariikhdu tahay bisha 30 bisha Maarso 2016, waxaa noo suurtagalay in oo safraya maanta cayaartooydeennii da'dooda ay ka yareed 20 jirka ayaa ku sii socda dalka Ethiopia, magaalada Addis Ababa, waxayna ka qayb galayaan tartanka youthka Africa isreebkiisa oo sanadkan 2016 bilaabanaya. Cayaarta horena aan ku ciyaari doono magaalada Addis Ababa, cayaarta labaadna haddii ilaa yiraahdo 22-ka bisha Abriil aan ku ciyaari doono insha Allahu tacaala magaalada Jabuuti oo inta badan noo ah meesha aan gurigeen oo kale aan ugu ciyaarno. Cayaarta hore runtii waxaan filaynaa in ay rajo fiican muuqato, inkastoo hadda cayaartooyda aan aruurinay ay yihiin cayaartooy yaryar aan hore u safrin oo aan aad u ilaalinay da'dooda, oo aan aad u ilaalinay inaan abuurno jiil cusub, inaan abuurno jiil cusub ayaan hadda dirnay. Micnuhuna uu yahay in kuwii waaweynaa mar hadday dhaafeen da'daas inaan kuwo kaloo yaryar aan helno. Waxaan hadda maanta markhaati ka tihiin cayaartooyda safraysay inay inta 90% aysan weligood hor u safrin, ee kii ugu horreeyay yihiin safarka ay galaan aysan weligood safrin. Taas waxay calaamad u tahay in xiriir kubadda cagta uu rabo inuu horumariyo soona saaro cayaartooy da'yar oo da'aadaha kala duwana. Haddana waxaa sii qorshaysan in sidoo kale 17 jirkoo kale la raadiyo, kuwa ka hooseeya, kuwa ku xig inta la raadiyo. Marka cayaartan hadda ay tageen waa isreebka Africa, waxaana rajaynaynaa insha Allahu in aan intii karaankeenna aan muujino, inkastoo waxyaabo badan ay naga maqan yihiin oo aan rajaynayno inaan dib u helno, codsiyo badanna aan u gudbinay dowladda in laga caawiyo, welina aan sugayno haddii Alla idmo. Haddana xiriirka Soomaaliya kubadda cagta wuxuu diyaar u yahay intii awooddeena inaan qabanno, hadday noqon lahayd tababar, hadday noqon lahayd inaan xulno dhalinyarada yararta ee naadiyada kala duwan ku jira, sidoo kale kuwa gobollada xataa Ka mid ayay yihiin waxaa la xuli doona insha Allah, laakiin hadda waxaan weli ku jirnaa diyaar garowgoodaan ku jirnaa. Marka safarkeenna maanta wuxuu ku taxluuqaa ka qaybgalka cayaartaas. Kooxduna haddii Ilaa yidhaahdo maanta safartay waxay ciyaaraysaa 3da bisha Abriil ayay ciyaari doontaa, saacaddu markay tahay 4ta galabnimo wakhtigeenna, annaka Etoobiya isku wakhtigaan nahay. Cayaartaasna waxaan jecelnahay inay live noqon doonto. Xiriirku marka intii karaankiisa ah wuu dadaalayaa, inta kalena waxaan ka sugaynaa inaan gacan ka helno dowladdeenna iyo shacabkeenna iyo ganacsatada, inaan gacan ka helno. Waddan kasta oo socdana waxaa caawinaya dowladdiisa, waxaa caawinaya ganacsatadiisa. Intaba waa ognahay inay dowladdeenna iyo shacabkeennaba ay jecel yihiin kubadda cagta, laakiin weli waxaan sugaynaa gacansiintooda haddii Ilaa yidhahdo.